Marka waxaa ayaan darro ah in taalibu cilm uu yidhaahdo Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar lama raaci karo hawshan ayada, maxaa yeelay madhabu saxaaba looma khidmayn, looma adeegin. Shaafici warkiisa waa loo adeegay, kan waa loo adeegay. Ma dembigii baa cudurdaar noqonaya? Saxaabada fiqigeeda in loo adeegi waayo waa dembi innagu aan gallay, waa xumaan innaga aanu ku tilmaamannahay, waa gaabin iyo gaboodfal, ee ma aha cudurdaar kuu fasaxaya inaad ka tagto qowlkii saxaabada. Wabittaali saxaabada qowlkoodu waa mudawan biasaaniid sixaax, kutubtuu ku qoray, musanafeynka masaaniidda ku qoran yahay. Daarbutan tafsir Ibnu Jariir Tabari ka akhriya, aayadda markuu fasiray kulli wuu keenay. Abu Cubayd fi annaasikh walmansuukh ka akhriya, meel walbay ku qoran tahay. Taa cudurdaar ma aha. Waxaa kaloo ayaan darra inaad tidhaahdo Abu Xaniifa oo la taqliidiyey fi masalati alxaamili walmurdic, ama Shaafici ama Maalik ama Axmed ama Leyth Awsaaci, wadaad wadaadaha ka mid oo la taqliid lagu raacaa ka wanaagsan in la taqliido la dabagalo xabrulumma Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bni Cumar alcabaadala, raggii ka midka ah qiimaha badnaa. Yani waa ayaan darro kale wey taqliidka acmaa iyo tacasubka lagu dhex faafinayo dalabatulcilmiga, weliba indhaha la caddayn ee la aburinaya iska ilaaliya. Waxay dhaheen wadaaduu quwat alcibaara laa tadullu cala alxaq. Hadalkii in la kuskuuso oo la kululeeyo, indhaha la caddayo, miiska la garaaco, caaca la yidhaahdo, kutusi mayso ruux inuu xaq ku taagan yahay. Cabaadka in lagu qarin baa laga yaabaa aqoon darre iyo dacfi lagu aqarinhayo. Maanaad igu jeeddaa, maanaad maanta imaagtay. Howlahaas iska ilaaliya. Nin walba dantuu leeyahay waxbuu ku duubaa, nin walba muraadkuu leeyahay maruu ku duubaa. Shayga xaqa marada lagu duubahayo maro wanaagsan oo idable oo quruxsan ha noqoto, digdigtana la iska daayo, saxaabadana meel lagaga dhici. Qiso yar baan idiin sheegaya. Shaafici waxaa wada dooday maalin maalmaha ninkii la odhan jiray Bishr Marisi, Bishr ibn Ghiyath Almarisi, shaydaankii muctaziliga ahaa, xaggana faqiih Xanafi uu ahaa, waa min asxaabi alwujuh fi lfiqh alxanafi, waana kaafir murtad cinda salaf. Sama la socotaan? Waa kaafiru zindiiq cinda asxaabi alxadiid, waana min fuqahaa'i alxanafiyati alkibaar. Shaafici ninkaasaa dooday. Waxay ka doodeen masale ah haddii nin la dilo oo uu ka tago waraso yaryar oon qaan gaadhin iyo kuwo waaweyn oo qaangaadha, ninkii qaatilka ahaa ee wax dilay intan waaweyn ma qisaasan karaan, go'aan ma ka gaadhi karaan, mise waxaa shardi ah in la sugo kuwan yararka intay ka qaangaadhahayaan, oo hadhow markay kuwan qaan gaadhan baa la odhanaya aabbihiin ama walaalkiin waxaa dilay hebel baa dilay, waa kana geedka inoogu xidhan, ma cafinaa, ma diyaan ka qaadannaa, mise waan weydaysannaa? Ha la weydiiyo. Laakiin inta midkood uu ilmo yar yahay oo uusan ka qaangaadhin qisaas lama fulin karo. Asagoo Bishr Qiyaas Almariis wuxuu qabay inaan la fulin karo, la sugaayo. Shaafici marka wuu la qabaa inaan la sugayo la qabaa, laakiin wuxuu rabaa asaga inuu warkiisa baabi'iyo. Laba qowl buu leeyahay. Markaasu wuxuaan ku weydiiyey ninka Cabdiraxmaan Maljama soo muusan dilin Cali ibn Abi Taalib? Haa. Xasan Cali baa qisaastay. Cali caruur dhalo yaryarna way joogeen oon qaan gaadhina, maxay ku dhacday? Maxaa tidhi? Dadkii dhiigga lahaa ilaa ay wada qaan gaadhaan qayb ka midoo go'aan kama gaadhi kara ninkaa dilkiisa, dayntiisa iyo diyadiisa midnaba. Xasan bn Cali baana dilay ninkii dilay Sayidina Cali ee khaarijigaa dilay oo go'aansadoo qisaastay. Calina waxaa u joogay dad dhiiggiisa loon qaan gaadhin oo carruur yari lahaa. Ka warran buuri hawsha ayada. Akhta'a Alxasanu buu yidhi. Bishr Mariisi wuxuu yidhi akhta'a Alxasanu. Shaafici waa xanaaq, wuxuu yidhi weedhaa weedh ka wanaagsama weyday. Xasan baa gafay. Saxaabi intaad leeda wuu gafay Xasan, aalu beyti rasuulillah aad leeda wuu gafay, erey ka wanaagsan ma weyday? Ku taaci mahayo iyo qowlkiisu xujo iguma ahayo, waa mujtahid warkii iyo howlahaasaa dhantay. Akhta'a Alxasan. Maalinkaa wixii ka dambeeyey baan ka tago, ka fogaaday, waan ka hijrooday, waan nacaybu ninkaa, dar Ilahi baan u nacay. Keliya muxuu qoonsaday Shaafici? Dhiiranaanta uu ku dhiiranayo si deg degoon weliba aan lahayn badhbadhid iyo xurmo aan lahayn uu yidhi akhta'a Alxasan. War Xasan ma eedada baad moodaysaa iyo kura yaroo aad adugu xawdin jirtaad moodaysaa ood macallin qur'aan u ahayd? Xasan waa kuma? Waa sibtu rasuuli illahi sal ly slam wa rayxaanatu min addunya. Saxaabadoo dhan baa joogta, xataa wax ku khilaafay ma jiro, waa ijmaac.
Saxaabaa noolayd, Xasana waa khald, maxaa loo odhan waaye? Cali baa sii tilmaamay inuu qisaasan karo oo yidhi haddaan dhinto anaa go'aan ka gaadhay, hadday cafwan haddaan ka kaco nabarka anaa go'aan ka gaadhay, amaan cafiya amaan qisaasto wixii igu sameeyey. Haddii laakiin aan dhinto, Xasanow iyo Xuseenow, wuxuu yidhi ninkan yaan la sardilin, tamthiil yaan lagu samayn, mutle iga ilaaliya, si gobonnimo ha loo dilo, sanka la gooye, faraha la jeexay, carabka la jiiday, fariirtoo la jeexay, hawlaha iga daaya, aayar leexada saara. Asagaba sii tilmaamay, saxaabaduna ay ku waafaqeen. Ninkaa marka shaydaanka mubtadac uu la soo degdegay, Xasan baa gafay. Bishr Mariisi waxaa ka xun masalada marka la marayo wadaadaha Soomaaliyeed ee leh ra'yiga Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar ee masaladan ku saabsan xaamiliya murdic waa shuduud la soo taagan. Maxay leeyihiin? Ka warrama, ruuxu wuu gafay marka la yidhaahdo ra'yi muctabaru noqon karaa, waa la qaadan karaa, waa la mari karaa, laakiin niman kale laguma dhaqmi karo ra'yiga Ibni Cabbaas iyo Ibni Cumar, waana shaad.